Maalmihii ugu dambeeyey waxaa muran ka taagnaa dhismaha suuq laga wado goobtii la odhan jiray guryaha booliiska ee bartamaha magaalada Burco, taasi oo hore looga raray dad danyar ah dabayaaqadii sannadkii lasoo dhaafay ee 2016-kii. Haddaba tan iyo maalintaasi waxaa soo baxayay cabashooyin ka imanayay dadkii laga raray goobtaasi oo qaarkood aanay helin hoy loogu beddelay gurigoodii hore ilaa wakhtigaasi. Saaka waxaan booqday goobta uu ka socdo dhismaha suuqaasi si aan u ogaanno inuu wakhtiga socdo dhismuhu, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in la joojiyey suuqaasi. Waxaana aan goobtaasi si kedisa ugula kulmay hooyo waayeela oo iyadu ka mid ahayd qoysaskii laga dumiyey guryahooda, iyadoo Eryal TV uga warrantay xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin iyada iyo qoyskeedu, islamarkaasina baaq dheer u dirtay madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dadkii dhulkiisa laga qaaday oo meelay galaan waayey, hamaatida ahaa, qori bir baan sitaa bir, waxaana lay geeyey miyi. Carruurtiina waa halkaasay joogaanoo ku daadsan yihiin, cidla iyay ku daadsan yihiin. Annagu waxaanu dadka waxaanu weydiisanaynaa madaxweynaha imika loo dhiibay, maxay ahaydey, xaqa yaga dee ciddiina marinaysa iyuun baanu doonaynaa. Halkaa cadceeddu imaka aanu taagannahay uun baanu cadceed kalena taagannahay. Miyi baa nala geeyey, miyi meel aanaanu garanahayn. Dhulkayagii aanu dhisannay 50 sanoaan aallay meesha layga dumiyey, imaka 50 sano iyaan aallay. Qof yar baan ahaa, imakana waaniga birtaa wata. Dee imaka halkii nala dhigayo asagu madaxweynuhu asagaa ka soo jawaabaya. Yaa loo xil saaraya ma madaxweynaha yaa mise dad maalinkan maanta wax garanaya oo dadka maatida ah, waxa waalan, waxa yaryar, waxa cagahala, dadka 50 sannadood meeshoodii laga dumiyey sida la odhanayo iyaanu doonaynaa. Degdega degdega degdegna lagula soo hadlaa baanu doonaynaa.
Meel ma lidin geeyey?
Meela nalama geyna, miyi baa nala geeyey, miyi baa nala geeyey iyo meel aanaanu garanahayn. Mooyi ma inkaartu meelay ka dhici doonto Ilaahay baa og. Annagu inkaarun baanu la daba joognaa kuwaa annaga sidaa noo galay heedhe, inkaar baanu la daba joognaa. Carruurtayadii iyo annagoo curyaamiina iyo dadka waalan mid walba waanu leenahay. Meeluun ha nala geeyo, gurigayagii ha nala geeyo, gurigayagaanu doonaynaa ha nala geeyo.
Magacayga waxaa la idhahdaa Cismaan Carab Ciid. Waxaan degay muddo dhan ilaa 73-kii waan deganaa, ilaa iyo maanta waan deganaa meeshan. Hase haatee waxaan u sheegayaa marka ugu horeysa xukuumadda cusub in lagula sameeyey boob caddaana oo aan meel laba ka soo jeesan. Boobkaasi wuxuu ahaa halkan meelad baa iga ahayd, gurigayguna halkaas waan ku dhashay. Yacnigii faamiligii 16-ka aqal markii ugu horreysay dhisana ka mid baan ahaa anigu. Waxaan u sheegayaa xukuumadda cusub Muuse Biixi, musuq maasuqa halkan ka jira haddii aan wax laga qabanin, wallaahi tuu yidhi Cali Mareexaan waa shicibkii lahaabaa dhisanaya, waa beenti, been buu sheegay, dadka been buu u sheegay. Anigaa lambar 1 oo ilaa 73-kii deganaa, meele layma geena, waxaa laygu daadiyey cidla, macal ciyaalkaygii macal maatidii waa kuwa hareeraha yaalla. Haddii aan xukuumaddu si deg dega wax uga qaban, wallahi.
Waa maatadii halkan laga qaaday ama laga qaxiyey, meel alaankaana aan meel la geyn. Taas waxay ahayd xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi, dadkii doortay weeye dadkaa cidlada la tubay ee bacadkaa la dhigay, dee inuu wax ka qabto, meeshoodiina soo siiyo, xaqoodiina soo siiyo, ama dhulbeddel dee la siiyo. Maxaa yeelay meeshu waa fooqaa dheer ee lalahaa walba maalin dhaweyd waa la iibiyey, waxaa lana laga dhigayaa mool. Moolla lagama dhigine, waxaa laga dhigay de ninka arko dad baa laga iibiyo looga dhigay bakhaaro. Masaakiintaa wax xaqooda ah inuu u soo dhiciyo ayaan Muuse Biixi Cabdi u doorannay. Waxaanu nahay dadkii fartooda ku soo saaray. Dee dadka bal xaqooda madaxweyne u soo dhici, oo waa maatada, waa islaanta aad aragtay 50-ka sanno meesha taale biraha ku tukubaysa, adhiyo biraha loo saaray, meel allaaliya meel ay miciisato ma hayso. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta le iminka la doortay, xilka loo dhaarin doono maalin dhow, inuu dadkaa xuquuqdoodii u soo dhiciyo. Laakiin intaa bacad loo daadiyo maatadii lama odhan karo iska taga. Muuse Biixina dee oday koofiyad baclaana sooma saarin, waxaan shaashadaha ka hadlayna sooma saarine, taasoo midhan baa farteeda ugu riday. Oo maalintii waan ogaa, waxaan ahaa muraaqib baan ahaa Kulmiye ah, islaantaasoo midhan baa lahayd Muusaan ugu ridayaa, Muuse ka dhexeey calaamadii waa dadkii lahaa.
Madaxweyne, waa kuwii lahaa ka dhexeeyey calaamadii, xaqoodii u soo rog iyagoo gacmaha lagu sido ayaa wallaahi ay lahayn ka dhexanoo calaamadii.
Maayirka magaalada Burco oo muddo ka hor ka hadlayey suuqan laga hirgelinayo guryihii leynka booliiska ee magaalada Burco waxa uu meesha ka saaray mas-uuliyaddii ka saaray dadkii goobtaasi ku jiray, isagoo sheegay inay goobtaasi lahaanshaheeda ay gacanta ku hayn doonto dowladda hoose ee degmada Burco.
Inay ka wada shaqeeyaan. Annagu roolkaanu ku leenahay waxa weeye iminka meeshii inaanu banayno, waanu banaynay halkii la odhan jiray leynka booliiska. Waxaanu kaloo ku leenahay inaanu select garayno oo aan soo xulno dadkii meesha ku intifaacayay. Waxaanu kaloo ku leenahay dowlad hoose ahaan markay dhismahaasi dhammaadaan inuu dhismahaasi yahay asset ama hanti dowladda hoose leedahay oo aan dowladda dhexe iyo wasaaradda howlaha guud aanu midna shuqul ku lahayn. Markaa saddexdaa rool baan ku leenahay.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.